Saylac waa magaalo qadiimiya, waxaanay leedahay taariikh fac weyn, waxaanay dhacdaa waqooyiga galbeedka Somaliland, waxaanay ka fog tahay magaalada Hargeysa 300 oo kiiloomitir. Waxa aanay soo ifbaxday magaalada Saylac qarnigii sagaalaad, markaasi oo lagu qoray kutubta taariikhda. Waxa aanay noqotay xarumaha ganacsiga, siyaasadda Bariga Afrika, sababtoo ahayd meesha ay dhacdo oo juqraafi ahaan ah goob istiraatiiji ah. Waxaanay magaalada Saylac noqotay dekedaha ugu muhiimsan ganacsiga, taasi oo ay ku kulmi jireen alaabooyinka kala duwan ee la dhoofinayo iyo kuwa lasoo dejiyo. Waxaa dekeda Saylac laga dhoofin jiray alaabooyinka kala duwan sida harkaha, subaga, baalka goroyada, foolka maroodiga. Sidoo kale waxaa dekeda iman jiray dadkii ku noolaa jasiiradda Carabta, kuwaasi oo isugu jiray Hindi iyo Carab oo keeni jiray magaalada Saylac dharka, timirta iyo hubka, kuwaasi oo kusoo qaadi jiray doonyihii shiraaca lahaa. Magaalada Saylac waxay isku bedeshay magaalo camiran, maciishadu waxay noqotay mid aad u jaban, sidoo kale nolosha magaaladu waxay noqotay mid aamina. Waxaana magaalada ku sugnaa dad Soomaaliya, dadkaasi oo kasoo jeeday jasiiradda Carabta, Hindi iyo Farisiyiin. Waxaana magaalada ku sugnaa dad Soomaaliya, dad kasoo jeeda jasiiradda Carabta, Hindi iyo Farisiyiin. Waxaana magaalada xukunkeedii iskaga dambeeyey xukumo kala duwan. Qarnigii 17aad waxaa magaalada Saylac la hoosgeeyey dekeda Muqa ee dalka Yemen. Sanadkii 1854kii waxaa magaalada Saylac soo booqday nin Ingiriis ah oo lagu magacaabi jiray Richard Burton. Intaa kadibna waxaa xukunkii magaalada loo magacaabay nin Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Xaaji Sharmaake Cali Saalax, kaasi oo magaalada ku xukumay cadaalad iyo dabacsanaan. Sidoo kale waxa uu magaalada Saylac u magacaabay qaadi Soomaaliya. Waxaa magaalada Saylac gacanta ku haysay masaaridii ka hoos shaqayn jirtay khilaafadii Cismaaniyiinta, kuwaasi oo xukunkoodu dhammaaday sanadkii 1924kii. Waxa ay dayactireen dekeda Saylac iyagoo u sameeyey noobiyad iyo maarso, waxaanay ka baxeen magaalada Saylac markii uu bilaabmay dagaalkii Suudaan. Ingiriiska ayaa dabadeedna qabsaday dekeda Saylac sanadkii 1884kii, waxaanay u magacaabeen danjire u fadhiyo Saylac si uu maamulka ula wadaago taliskii Turkiga ee Abubakar Baasha. Sidoo kale waxaa magaalada Saylac isna danjire usoo magacaabay Faransiiska. Kadib markii ay isku dhaceen Ingiriiska iyo Faransiisku, waxay ku heshiiyeen soohdinta Jabuuti sanadkii 1888kii. Waqtigaasi waxa uu Ingiriisku ku mashquulsanaa dagaaladii uu kula jiray Allaha u naxariistay Abwaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kasoo horjeeday Ingiriiska. Faransiisku waxa uu fursad u helay inuu ganacsigii Saylac u wareejiyo dekeda Jabuuti. Waxa kale uu dhisay Faransiisku jid tareen oo isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa sanadkii 1917kii. Magaaladii Saylac sidaasi ayay ku weyday ganacsigeedii camirnaa, dadkii ganacsatada ahaana waxay u hayaameen dekeda Jabuuti.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.